Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan, ku jaah wareeri doontaan, xataa dilaagu cidda uu yahay ayaa lagu wareeray. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday muddo 25 sano ka hor, waxayna ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka Masar hoostaga. Tuulada waxaa ku noolaa wiil dhibaato badan. Dhibaatadiisa waxaa ka mid ah tuuganimo, inuu dilal geysto, falal dilal ah fuliyo. Waxaad isweydiinaysaan, see buu cadaaladda uga baxsaday isagoo tuuganimo fulinaya, dad dilaya? Qofkan miyaan la soo xirayn, miyaan la qabanayn? Laakiin sidaasay tahay, kaas dhibka badan wax caddayn ah waa lagu waayey. Marar fara badan waa la tuhmay, laakiin caddayn laguma hayo. Ninka magaciisa Fatuuh baa la dhahaa. Sababta caddaynta loogu heli waayey waxa weeye, markii lasoo qabto, lasoo xiro, lacag ayuu haystaa, looyar ayuu qabsanayaa, waa uu soo baxayaa. Sidaas ay tahayna dadka tuulada la degan aad bay uga baqaan, waayo waxay og yihiin ninkani hanti inuu haysto, sidoo kale nin awood badan inuu yahay, sidoo kale inuu yahay nin manaxaan ah. Hadday dembigiisa ku eedeeyaan oo dhahaan dilka ayuu geystay ama waa tuugaas oo la xiro, markaba looyar ayuu qabsanayaa, lacag ayuu siinaya, waa lasoo fasaxayaa. Kuwii ku caddeeyey dembigaas ayaga iyo ehelkoodaba wuu baabi'inayaa, wuu gubayaa. Waa nin aad looga baqo tuulada, yacni waa nin gaangiistarka ah. Ninkaasina qoys ayuu wuxuu ugu yahay kan ugu weyn, yani qoyska ayuu ugu weyn yahay. Marka dadka tuulada ninkan aad bay uga baqi jireen, aagaarkiisana ma mari jirin. Cid isku dayi jirta xataa ma jirin inay dhibaateeyaan. Dadka badanaa tuulooyin ku noolna dad masaakiin ah ayay ahaayeen. Dadka masaakiinta ahna mushkilada iyo dhibka ma jecleen. Sannado fara badan ayuu ninkani awood iyo xoog halkaa ku haystay. Sidaasay tahayna ninkan gabar kaste oo qurux badan uu arko isaga ayaa iska leh, ceed kale ma leh. Gabadhaas hadday jaarka ahaan laheyd, hadday tuulada ahaan laheyd, isaga ayaa daba eryoon jiray ilaa uu gabadha gacanta kaga soo dhigo. Hadduu rabo wuu ku xadgudbi jiray, cid la hadli jirtay ma jirin. Waa ninka awoodda badan. Dadku way iska aamusi jireen wax allaale wuxuu sameeyo, sababtoo ah dee kelmad hortiisa kuma dallici karaan. Inay isaga difaacaan mooyaane, isaga waxba kuma eedeyn jirin. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, ninkaas wuxuu arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhaasi markay indhihiisa qabteen aad bay u soo jiiteen, laakiin wuxuu ogaaday gabadha in ay tahay gabar la qabo oo la ixtiraamo. Maadaama ay tahay gabar la qabo, dee gabar la qabo kuma xadgudbi karo, mana guursan karo. Aad bay arrinkaasi ugu adag tahay. Marka wuxuu go'aansaday gabadha ninka qabo intuu ka furo inuu guursado. Ninka gabadhaa qaba waa nin maskiin ah, beeraley ah. Ninkii Fatuuh ahaa waa uu soo tegey. Ninkii maskiinka oo beertiisa ka shaqaysanaya ayuu u yimi, wuu u yeeray, wuxuu yidhi, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waa maxay arrinkaad igala hadlaysid? Ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, niyahow, lacag ayaan rabaa inaan ku siiyo. Waan u jeedaa wadcigaaga dhaqaale aad ayuu hooseeyaa. Waxaan rabaa dhaqaalahaaga inaad hormarisid, aad lacag fara badan iga qaadatid. Wuxuu yidhi, waad ku mahadsan tahay lacagtaad siinaysid, laakiin lacag micna darre kuma bixiside, maxaa kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, waad iska garanaysaa inaan arrin muhiima u socdo. Niyahow, waxaad doonayaa inaad xaaskaaga ii furtid. Waa uu rumaysan waayey hadalkaa. Waxuu ku yidhi, macquul maahan, sidee anigu xaaskayga kuugu furaa? Aniga ayaa qaba, waa gabadhaydii, guriga ayay ii joogtaa. Ma nin ayaad waxa ku leedahay xaaskaaga ii fur? Taasi macquul maahan. Wuxuu yidhi, dhegayso niyahow, warka badanba jooji. Xaaskaaga waa inaad furtid, aniga ayaa guursanaya Fatuwah ah, aniga iyo xaaskayga noqonaysaa. Haddii kale haddaad iga xanaajisid, mid ayaan samaynayaa, gebigaaga waan ku qabanayaa, qoorta ayaan kaa jarayaa. Ninkii beeralayda ahaa, maya, aniga xaaskayga ma furayo. Boskoolad ayuu la soo baxay. Ninkii Fatuwah ahaa madaxa ayuu ka saaray ninkii maskiinka ahaa. Wuxuu ku yidhi, dhegayso, madaxaaga hadda laba waan u kala dilaacin karaa oo waan ku dili karaa. Laba calina isma kaa weydiinayso, cid aniga igu makhaarti furi kartana ma jirto, cid ku dishana lama garanayo. Kadibna xaaskaaga ayaa si tartiiba oo sharaf leh aan u doonanayaa.
Laakiin ma doonayo inaan arrinkaas sameeyo. Aniga ma doonayo inaan ku dilo. Waxaan rabaa gabadha intaad furtid, kadibna si sharaf leh gabadha intaad ku doonto inaan guursado ayaan rabaaye. Niyow, dan ayaa kugu jirtee, lacagtan faraha badan qaado, gabadhaadana iska fur, noloshaada iska wado, wuxuun lacagtan ku qabso. Markaa ninkii maskiinka ahaa isagoo naftiisa u baqaya, kana baqaya ninkan musiibada ah oo dhibka badan dee dilku aan waxba la ahayn, wuu iska soo tegay, sababtoo cid difaacda ma jirto. Isagoo oynaya ayuu gurigiisa ku soo laabtay. Markuu gurigiisa yimi, ma awoodo dee ninkan booliska inuu u sheego. Hadduu booliska u sheegana, boolisku waxba kama qaadayaan, sababtoo waa nin lacag haysta, looyar buu qabsanayaa, wuu isa soo furdaaminaya, wuu isa soo daynayaa. Ninkii markaa dalabkii wuxuu ku khasbanaaday in uu fuliyo. Markuu gurigii sidaa u tegayba, lacagtii maadaamuu ka soo qaatay ninkii ahaa Futuwa, gabadhiisii ama xaaskiisii waa uu furay oo wuxuu yidhi, waad iga furan tahay. Gabadhii, war maxaa dhacay? War maxaad igu furaysaa? May, aniga naftayda ayaan u baqayaa, haddii aan ku furin ninkaasi wuu i dilayaa, ee adiga waad iga furan tahay. Waayahay bay tiri gabadhii, way iska soo tagtay. Sababto waxaa aragtay dee ninkeeda aan difaacan karin oo markiiba iska furay, sabab la'aanna ku furay, weliba cabsi uu ninkaa ka qabo darteed. Gabadha reerkeeda ayay u timi. Markay reerkeeda saa ugu timi, dhowr beriba markay la joogtay, isla markii waxaa soo doontay ninkii Fatuuha ahaa. Markuu soo doontay gabadhii, si wanaagsan buu usoo doontay, lacag badan buu ka bixiyey. Markiiba gabadhi waa lagu daray, aroos kala kacsan baa loo dhigay. Markaa waxaa kuu soo haray ninkii maskiinka ahaa ee gabadha furay. Ninkii maskiinka ahaa dadkii tuulada hadallo niyad jab ah ayay kala daaleen. Mid kastuu ka soo horbaxo saaxiibkiisa ah ama qof walbuu isaga garanaya, aqoon u leh inuu ninkani yahay ninka xaaskiisa u furay, ninka Fatuuha la dhaho, waxay ku dhaheen, na dhegaysanayahu, damiir adigu ma lihid, shaqsi wanaagsan ma tihid, shaqsi geeriyooday ama dhintay waxba ma dhaantid, waayo nin dhan oo xaaskiisii nin kale u furay ayaa tahay. Intaad xaaskaaga difaacan lahayd, waxba lagu qaatay intaad xaaskaaga furi lahayd oo ninka cabsi aad ka qabaysid darteed aad u furi lahayd adoo naftaada badbaadsanaya, waxaa kuu dhaantay adoo difaacanaya inaad dhimatid. Geerida ayaa kuu dhaantay intaad xaaskaaga furi lahayd. Sababta waxaa la dhihi lahaa ninkaas isagoo xaaskiisa difaacanaya ayuu dhintay. Dee ninkuna gurigiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa hadduu difaacdo waa shahiid, saasaa lagu dhihi lahaa. Laakiin hadda maxaad samaysay? Fulay baa tahay, naftaadaad u baqday, xaaskaagii ma difaacan. Yacni nin hadda kadib gabar kugu aaminaya, kugu darsanaya ma jiro, nin naagtiisa difaacan waayey ayaa tahay. Ninkii muxuu sameeyaa? Madaxa ayuu hoos u rogtay. Wuxuu ku khasbanaaday tuuladii uu joogay inuu ka tago. Ninkii kale oo gaangiistarka ahaa ee tuulada xoogga ku haystay, gabadhii markuu guursaday, gabadhii 80% noloshiisii way rogtay, noloshiisii way beddeshay, qalbigiisii ayay qabsatay. Gabadhii gabar wanaagsan ay u noqotay, lacag fara badan ayuu siiyey, guri ayuu u iibiyey, aad buu u jeclaaday. Maalimuhu iyo biluhu way socdeen. Ugu dambayn uur ayay u qaaday, wiil ayay uurkiis u qaaday. Markaa ayay islaheed gabadhu, maadaama hadda uur qaaday, uuna yahay dee ilmihii koowaad aad u qaaday ninkan, ninka hore waxba uma dhalin, waxay istiri wuu isbedeli doonaa ninkaagu, dilalka, tuuganimada, waxaan uu ku jiro wuu iska dhaafayaa, ee iska sug intuu ilmahan dhalanayo. Ilmihii ayay mar walba ka taxadaraysay, isaguna mar walba xaaskiisa casho fiican buu meel u geynayey, wuu ka taxadarayey. Almuhiim, maalin maalimaha ka mid ah ninkii xaaskiisi wayba qarsoontayba. Gabadhii hal mar ayay qarsoontay. Kaale sheeg meelay aaday, ma la garanayo halkay qabatay, ma la garanayo halka ay jirto. Ninkii Fatuwah ahaa waa uu yaabay, war xaaskayga xaggee ku qarsoontay? Xaaskayga xaggee ayay aaday? Dadkii tuulada ayuu ku xanaaqay. Wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, haddii aan xaaskayga la soo helin ama tuuladan ay iskaga baxday, idinkuna aad ka warqabtaan, guryihiinna ayaan gubayaa, xaasaskiinna ayaan laynayaa, carruurtiinna ayaan laynayaa. Xaaskayga xataa hadday tuulada ka baxday, idinka ayaa ka mas'uula, ee xaaskayga ha la iisoo helo, idinku waa inaad raadisaan. Dadka tuulada dambibaarayaalbaba ka dhigayba, xaaskayga idinkaan inaga rabaa, cid kale kama rabo yidhi. Dadkii tuulada ayuu u hanjabay. Dadka tuuladana dee ninkan way ka baqaan, waxay bilaabeen in ay la baaraan. Gabadha ayaa la baaray. Ayadoo la baarayo ayay gabadhii dadka tuulada waxay ku arkeen ayada oo la dilay mid ka mid ah beeraha laga guuray. Beertaa ma jirto cid ka shaqaynaysa, Ma jirto cid degan, waa beer cidla ah. Dadkii indhaha ayay taagtaageen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa dilay? Xaggana yaa keenay oo beertan ku dilay? Beertan waa laga guuree, beertan yaa iskale? Markiiba xoogaga amniga ayaa meesha soo gaaray, waxaana loo yeeray ninkii beerta iska lahaa. Markii ninkii beerta iska lahaa loo yeeray, booliska ayaa waxay ku dhaheen, beertan ma adiga iskale? Haa, aniga ayaa iskale, buu yidhi. Ninkaasi nin da' ah oo aad u weyn ayuu ahaa. Waxaa la yidhi, waayahaye, beertan maxaad uga guurtay? Wuxuu yidhi, beertan waxaan uga guuray, aniga da' ahaan waan weynaaday, cid iiga shaqaysa beertanna waan waayey, carruurtaydina way tagtay oo waxay ka kala shaqeeyaan waddamo kala duwan. Marka sidaa darteed beerta anigu faraha ayaaba ka qaadayba. Markuu sidaa yidhi, haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa weye cidda gabadhan dishay? Marka boolisku waxay bilaabeen inay gabadha u gudbiyaan dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu soo sameeyo. Dhakhtarka sharciga wuxuu ogaaday gabadhan intii baasiin lagu shubay in la gubay, sidoo kale gabadhan wax xadgudub ah laguma samayn. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu xaqiijiyey gabadhan qofka dilay inuu yahay qof si kasya maag ah u dilay, yacni si ku talagal ah dilkan u geystay. Sidoo kale dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadhan intaan la gubin ka hor in loo isticmaalay midi, mididaasna caloosheeda ayaa lagu jeexay, ilmaha ayaana lagaga soo tuuray, dhowr meeloodna waa laga geliyey. Dadkii tuulada oo dhan way yaabeen, dhammaantood way cabsanayaan, ayagu waxay ka baqayaan ninka balaayadiisa iyo halistiisa. Waxay isleeyihiin maadaama xaaskiisa sidaa xun loo dilay, ninkii dhammaa ee tuulada laga cabsanayay amu dadka tuulada oo dhan digada ka dhiga u laaya. Marka booliska ayaa waxay ku dhaheen ninkii Fatuwa ahaa, waraa waxaan kuu sheegnaa, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn kartid, annagaa baaritaan samaynayna, annagaa soo ogaanayna ciddii xaaskaaga dishay, laakiin adigu ha isku dayin dadka tuulada inaad wax u geysatid. Laakiin ninka Fatuwa la dhaho aad buu u caraysnaa, booliskuna waxay ka baqeen inuu dhibaato geysto. Saa darteed ciidamadii booliska qaar badan oo ka mid ah tuuladii ayaa lagu soo yaaciyey si ay amniga tuulada u sugaan, dilaagana ay u baaraan. Markan awood uma laha Fatuwa inuu gacan dhaqaajiyo, sababtoo ah tuulada ciidan ayaa la keenay. Sidaa darteed baaritaan ayaa lagu dhaqaaqay. Yaa weeye dilaagu? Cidda uu yahay waa in la ogaadaa. Dadkii tuulada ayaa la baaray, laakiin waxba waa lagu ogaan waayey. Waxaa la is yidhi dilaagu waa Fatuwa ruuxiisaba. Fatuwa ayaa waxa lagu yidhi, Fatuwan dhegayso, adiga intaan xaaskaaga la dilin ka hor xaggee ayaad joogtay? Wuxuu yidhi, aniga yacni maba jooginba magaalada. Xaggee ayaad qabatay? Wuxuu yidhi, aniga waxaan qabtay magaalada Qaahira, halka ayaan waxaan ka soo gadanayay mid ka mid ah baabuurta cagaf-cagafta ah ee beeraha lagu falo ayaan ka soo gadanayay 3 maalin ka hor intuusan dilku dhicin. Waxaa la yidhi, caddayn ma haysaa? Wuxuu yidhi, haa, Qaahira ayaan ku sugnaa, caddaynna waxay nagu filan, buu yidhi, ninaan saaxiibanahay ayaa isla soconnay. Sidoo kalena shirkadda ayaa tegi kartaan. Shirkadda ayaa fariin loo diray, ninkaasi waqtigaasi waqtigaa minii yimi? Haa, ayay dheheen. Markaa taasi waxay caddaynaysaa Fatuwa inuusan xaaskiisa dilin. Sidoo kale dadka tuulada waxay u markhaati kaceen ninkan inuu yahay nin aad u jeclaa xaaskiisa, inkastoo dadka tuulada dee warkooda la qaadano, la ogyahay dee ninkan markastoo dembi galo inay makhaarti isaga noqdaan, aysan dembigiisa ku caddaynayn, yacni makhaarti beenaale inay u noqdaan oo dhahaan ninkan dembi male, waa nin wanaagsan. Boolisku arrinkaa way isku ogaayeen. Haddaba waxa isweydiin mudan, waa kuma qofka dilka geystay? Booliskii baaritaan ayay sameeyeen, dadka ayay wareysteen, waxay ogaadeen ninkan Fatuwa la dhaho ee habaarqabaha ah in gabadhan uu qabay ee quruxda badan nin inuu kasoo xoogayba, nin intuu si xooga ah gabadhan intuu ka soo furtay in uu guursaday. Markaa shaki ayaa galay booliskii, shakigaasoo ah inuu dilkaa geysan karo ninkii gabadhan soo furay. Markaa waxay bilaabeen ninkii gabadhan soo furay bal inay isaga ruuxiisa baaritaan ku sameeyaan. Waxaa la ogaaday ninkaas sanad inuu ka maqnaa tuuladan, gabadhan xilliga uu furayna sanad laga soo wareegay, laakiin intuusan dilku dhicin ka hor muddo asbuuc ah inuu tuulada uu soo galo dib ugu soo noqday. Arrinka ayaa booliska shaki geliyey. Waxay dhaheen nin sanad dhan maqnaa, asbuuc kadibna tuulada dib ugu soo noqday, dee arrimo muhiima ayaa jiray uu tuulada ka soo doonay. Arrimahaasna waxaa ka mid ah inuu gabadhaas dilay. Marka waxay bilaabeen ninkii inay soo qabtaan, xarunta booliska ay keenaan. Ninkii markii lasoo qabtay aad buu u walwalsanaa. Sidoo kale ninkan xanuun nafsiyan ah ayuu la nool yahay. Sababtu waxa weeye aflagaadadii iyo caydii ay dadku u geysan jireen. Waxaa la yidhi, niyow, su-aal ayaan ku weydiinaynaa, tuuladan muddo dheer ayaad ka maqnayd soo maahan?
Haa buu yidhi. Waayahaye, hadda ayaad ku soo noqotay soo maahan? Haa buu yidhi. Haye, gabadhaada waad furtay, ninka ayaa kaa guursaday soo maahan? Adiga ayaa dantaada u furay. Wuxuu yidhi, aniga gabadhayda awood ayaa lagaga furtay. Sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi, ninkaa Fatuwa la dhaho ayaa iga furtay oo yidhi haddii kale waan ku dilayaa, haddii kale lacagta qaado gabadhaada ii fur. Waxaa lagu yidhi taasi annaga nama khusayso, sababtoo sidii qaanuunka ama sharciga ahaa ayaad gabadhaada ku furtay, gabadhaadana nin kale ayaa guursaday. Marka ninkaa kale markuu guursaday, adiga sanad ayaa tuuladii ka maqneed, sanad kadib waa soo laabatay sooma ahan? Gabadhii aad markii hore iska furtay oo ninkaasi hadda qabay, adiga ayaa dilay soo maahan? Ayadoo weliba uur leh uma aad nixin. Sababtaad gabadha u dishay maxay tahay? Ileen gabadha qofka kugu khasbay in aad furtid waa isaga, haddaad cid dilaysid isaga ayaa dili lahayd. Wuxuu yidhi, aa suuragal maahan, aniga gabadhaas ma dilin. Waayo haddaadan gabadhaa dilin, sababta aad tuulada ugu soo noqotay maxay tahay? Maxaa tuulada ka soo doontay? Wuxuu yidhi, aniga tuulada waxaan ka soo doonay muddo sanad ayaan ka maqnaa tuulada. Sababtaan uga maqnaan waxa weeye dadka aflagaadadooda. Tuulo kale ayaan tegay, muddada sanadka ah ma shaqaysan buu yidhi, lacagta ninkaasi siiyey ayaan ku noolaa. Sidaasay tahay waxaan go'aansaday inaan tuulada dib ugu soo noqdo. Tuulada sababtaan dib ugu soo noqdeen waxa weeyaan qorshe ayaan watay. Qorshahaasi waxa uu ahaa intaan tuulada imaado, xaaskayga hore si gaara ula hadlo, kadibna aan la baxsado tuulooyinka kale aan la tago, aana dib u guursado. Laakiin markii aan tuulada imi, aan isiri xaaskaagii la hadal, waxaan arkay xaaskaygii oo ninkaas ku faraxsan, uur u leh, jecel. Arrinkaa markaan arkay aniga aad baan u xanaaqay, markaa waan iskaga soo tegay. Waxa la adeerow, warkaa naga daa, adiga ayaa dilka geystay soo maahan? Runta noo sheeg, runta noo sheeg, waan ku ognahay inaad dilkan ka dambaysay, sabab kale uma imaan, xaaskaaga markaad aragtay ninkaa inay jeceshahay darteed ayaad u dishay soo maahan? Wuxuu yidhi, haa, sidaad sheegteen waad ku saxantihiin, aniga ayaa dilay. Dembigiis wuuba qartayba. Waayahaye, see ku dishay? Wuxuu yidhi, markaan arkay dee ninkaas inay jeceshahay oo dhankiisa u janjeerto, aniga aysan ii soo jeedin, waxayna igu tiri dee adigaa markii hore furay, haddana nin ayaan isqabnaa, ninkayga waa nin ii wanaagsan, adigana ma doonayo inaan dib dambe kula midoobo. Waxaan ku idhi markii ugu dambaysay weeyaan, waan kula kulmayaa, waxaan rabnaa beerta inaan ku kulanno, halkaa ku taallo, arrin muhiima ayaan kaala hadlaya. Waayahay ayay tiri, meeshii beerteed ayay igu timi. Markii halkaa igu timi, waxaan bilaabay gebigeedaba intaa kala tuuro in aan gubo. Sidaas ayaana u gubay oo xaaskaygii hore aan u dilay, maadaama ninkaasi iga jeclaatay. Markuu dembigaa qirtay, ninkii waa la xiray, ayaa kadibna maxkamad ayaa la geeyey. Maxkamaddii ayaa lagu weydiiyey su'aalo ah, ma adiga ayaa gabadha uurka leh ee ninkaas uu qabay dilay? Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa dilay, aniga ayaa kow kaga siiyey iyada, haddaad rabtaan ixakuma, ma kala jecli buu yidhi. Markii sidaa uu yidhi, maxkamaddii dil ayay ku xukuntay, weliba dadka hortooda in lagu dilo ayaa lagu xukumay. Marka ninkan haddii maxkamaddu aysan xukumi lahayn oo xukunkiisa lagu ridi lahayn oo tuulada lagu soo dayn lahaa, dee ninkii balaayada ahaa oo Fatuwa ahaa buuna ka baxsadeen. Fatuwa ayaaba kow kaga siin lahaa oo dili lahaa. Markii wiilkii dilka lagu xukumay, ehelkiisa ayaa maqlay, waxay dhaheen macquul ma ahan, isagu waa maskiin, dil ma geysan karo, dabeecaddiisa ayaan garanaynaa, weligii shimbir ma dilin, wiilkeenna khalad baa laga galay, dembi uusan lahayn ayuu dusha iska saaray, waa inaan looyar u qabanaa. Markaa waxay bilaabeen qoyskii uu ka soo jeeday wiilkaasi intay lacag isku ururiyeen inay looyar u qabtaan. Looyarka ayay waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa wiilkeena inaa noo badbaadisid. Wuxuu yidhi, sidee inugu badbaadiyaa nin dil lagu xukumay, haddana dilkiisa qirtay, macquul maa in la badbaadiyo? Waxay dhaheen looyarna dhegayso, abukaate, annagu runta ayaan kuu sheegaynaa, ninkaas waa nin miskiin ah, suuragal ma ahan dil inuu geysto. Laakiin wuxuu yidhi, isaga haddii uusan dil geysan, sababta isugu caddaynayo waa maxay? Ma garanayna ayay dhaheen. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, waa aniga waan u doodi karaa, waana laga yaabaa dilka inaan ka badbaadiyo hadduu Ilaahay igu guulaysiiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka qof dil lagu xukumayo in dilka uu isagu caddaystay iyo caddaymaha dilkaasi ay isleeyihiin. Haddii is yeelan waayaan, taas macnaheed waxa weeye qofkaasi si khaldan ayaa loo xukumay, si khaldan ayuuna dembigaa u qirtay. Marka abukaatii waa uu soo tegey, siduu u socday waxa uu u yimi dhakhtarka sharciga ahaa. Wuxuu yidhi dhakhtarka, waxaan kaa rabaa inaan arko caddaymihii aad ka ururisay gabadhii la dilay, caddaymaheeda ayaan rabaa inaan ogaado, qaabka loo dilay inaad ii sheegtid, ii faahfaahisid. Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, markii koowaad gabadha mindi ayaa loo isticmaalay, dhowr meelood ayaa lagaga dhuftay mindida, Caloosheeda ayaa laga jeexay, ilmihii ayaa laga soo tuuray, kadibna waa la gubay. Arrinkii dhan ayuu la wadaagay. Waayahay buu yidhi, dhaktar, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Qofka hadduu maado wax ku gubo, sida maadada baasiinka oo kale, hadduu wax ku gubo, soo farihiisa kuma sii oolaanayso? Oo haddii faraha laga qaado soo laga heli maayo? Dhakhtarka ayaa yidhi, sax, waa runtaa buu yidhi, muddo asbuuca ayay farihiisa ku oolaanaysaa maadada, oo haddii la baaro faraha qofka waa laga helayaa. Marka ayuu yidhi, ka waran haddii aan baarno faraha ninka dilkan geystay, soo lagama yaabo inaan ka helno maadada uu isticmaalay dabka? Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, haa. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa iyo abukaati way isa soo raaceen, jeelka ayay tageen, ninkii baa farihii laga qaaday, farihii ayaa la baaray, maadadii dabka lagu shiday oo lagu gubay gabadhan farihiisa ayaa laga helay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu dilaag yahay, laakiin looyarkii weli arrinkaasi kuma qancin. Sidoo kale marka hore oo gabadha la baarayna wax fara ah waa laga waayey. Isaga oo yaaban looyarkii ayuu wuxuu soo aaday maxkamaddii sare si uu raacfaan uga qaato, dibna loogu dhigo dilka ninkan la dili rabo. Marka ayaa waxaa lagu yidhi, haye, raacfaan aad qaadatid ma xumee, ninkani waa dilaa ayaa la yidhi, qaanuunkuna dil ayuu ku xukumay. Abukaataha ninkaa jeelka ku jira waxa u doodayey nin aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, haddii aan anigana qaanuunka aan dib ugu noqdo buu yidhi, dil hadduu qofku qirto oo dil lagu xukumay, waxaa loo baahan yahay inay iswaafaqsanaadaan caddaymaha iyo waxa uu qirtay. Laakiin ninkan caddaymaha iyo waxa uu qirtay isma waafaqsana, garsoore. Garsoorihii ayaa yidhi, waaye haddayn iswaafaqsaneen, sidee ayaad ku ogaatay adigu inay iswaafaqsan yihiin iyo inaysan iswaafaqsaneen? Wuxuu yidhi, ninkan hubkii wax ku dilay gacanta laguma dhigin. Sidoo kale hubkii wax ku dilay xaggee ayaad dhigtay lama dhihin, hubkii lama soo qaadin. Waxaa dhici karta isaga ruuxiisa, garsoore, haddaan tusaale ka soo qaato, maanta adiga qof baad wacatay, halkaa igu imo waa tiri, qofkii uu kugu yimi, kadib waad garaacday, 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 dhulka ayuu qofka ku dhacay, miirka ayaaba ka tegey, Ilaahay kuma waafajiye, kadibna waad iskaga tagtay. Qofkii oo la dilay ayaad maqashay, markaad waxaa isdhihi kartaa adiga ayaa qofkaa dilay. Marka taasi waa tusaale buu yidhi, laakiin ninkan sababo noocaas oo kale ayaa jira. Isagii dilaaga saxda ah maahan, laakiin dembi uusan lahayn ayuu dusha iska saarayaa. Garsoorihii ayaa yidhi, qof yacni naftiisa dil ku xukumaya ma jiro, sababtaa qof walba naftiisa wuu jecel yahay. Laakiin buu yidhi abukaatihii, waxaa jira waxyaalo qaarkood qofka nolosha nacsiiya. Qofku mararka qaarkood uu go'aansado inuu nafta isdhaafiyo. Dad qaarkood waan aragnaa ayagoo isdila, dad qaarkood waan aragnaa ayagoo isku xukuma dembi aysan lahayn. Sidoo kale garsoore, ninkan yacni gabadha wuxuu leeyahay waan gubay, laakiin gabadha intaan la gubin ka hor waxaa loo isticmaalay mindi. Markaa dhakhtarka sharciga u tegey wuxuu ii sheegay mindi in caloosha ilmihii lagaga soo saaray gabadha, sidoo kalena dhowr meelood lagaga dhuftay. Ninkanna mindidan lamaba socdaba, gubniin uun buu ku dhagan yahay. Marka waxaa dhici karta xataa gabadha intii horey loo dilay inuu isagu dib ka yimi oo gubay. Marka waxyaalo badan ayaa garsoore is haysta. Haddii aan si fiican u baaro cadaymaha dhabta waan soo saari karaa, ee waxaan u baahnahay raacfaanka inaad siisid. Garsoori ayuu ku qanciyey iyo abukaatayaasha kaloo meesha joogay, waa laga aqbalay raacfaankii in ninkaa dilkiisa dib loo dhigo inta caddaymaha saxda ah laga helayo. Markaa abukaatihii ninkan u doodayey waa uu soo tegey jeelkii uu ninkaasi ku xirnaa ayuu tegey. Wuxuu yidhi, niyahow, su-aal aan ku weydiiye, ma adiga ayaa gabadhaa dilay? Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Sabab? Wuxuu yidhi, inaan ka aarsado. Sidee ayaad uga aarsanaysay? Waxa uu yidhi, maadaama ay ninkaas aniga iga jeclaatay, dee adiga ayaa furee, haddii ninkaa jeclaato xaq ayay u leedahay, sidaa darteed ayaan u dilay. Waayahay buu yidhi, adiga gaaska aad gabadhan ku gubtay xaggee ayaad ka keentay? Wuxuu yidhi, aniga guri yar oo basiida ayaan degnahay, gurigaa yarka aan degnahay marka qaarkood dab ayaan shitaa, dabkaa xaabo ayaan ku shitaa. Subaxdii oo kale waxaa dhici karta dabku inuu ii bixi waayo, dhowr jeer markaa ku celceliyo inuu baxo. Marka waxaan go'aansaday, maadaama ay adag tahay dabku inuu ii baxo, in aan baasiinkaa soo qaato si uu dabka igu fududeeyo inuu markaba ii baxo. Markaan taraqa saa u daaro ama laytarka saa ugu daaraba oo kor ugu shidmo dabku, isla markaba uu shidmo. Waayahay buu yidhi, marka adiga gabadha qaabkee u dishay? Inaad dishid gabadha maxaad isticmaashay? Wuxuu yidhi, gabadha inaan dilo waxaan isticmaalay intaan beerta ugu yeeray ayaan gaaska ku bilbilay, kadibna gebigeedaba dab ayaan qabadsiiyey oo waa bilbilay. Gaaskaa bes baad u isticmaashay soo maahan? Haa, gaaskaa bes baan u isticmaalnay. Wuxuu yidhi, niyo maxaad beenta iigu sheegaysaa? Adiga gabadhaa ma dilin, gacan ku dhiiglahana Ma tihid ee sababta kuu kalifaysa waa maxay? Wuxuu yidhi, aniga dilaagi ayaan ahay, dilaagi ayaan ahay, dhowr jeer ayaan kuu sheegay, maxaad iga wareerinaysaa niyaho? Abukaati ayaa yidhi, i dhegayso, gabadha intaan la dilin ka hor midi ayaa loo isticmaalay, adigu mididii ma qiran, keliya waxaa qiratay inaad gabadha gaas ku shubtay, aad gubtayna. Marka waxaa caddaynaysa inaadan dilin, mididii iima sheegin. Haddii aad midida ii sheegi lahayd, markaa taasi waxay caddayn lahayd inaad gabadhaa dishay, laakiin adigu ma dilin, sababta gabadha calooshaa laga dooxay, ilmaha laga soo saaray, midi ayaa lala dhacay. Aniga runta ii sheeg siday wax u jiraan. Wuxuu yidhi, aa aniga in la ii dilo uun baa rabaa. War dilka maxaad ka doonaysaa? Adiga qoyskaaga iyo ehelkaaga way ku jecel yihiin, lacag bay soo ururiyeen, aniga ayay soo qabteen, waqti ayay ku geliyeen. Niyo maxkamaddu dil ayay kugu xukumaysaaye, cidna kuu jixinjixi mayse. Niyow adigoona dil geysan, dil ha iska qiran, waayo qoysku jecel ayaa jira. Haddii aad adiga naftaada nacday, dad ayaa naftaada ka fakaraya oo ku jecel. Niyow jooji waxyaalaha beenta aad sheegaysid. Markaa ninka wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Wuxuu yidhi, waan kuu jeedaa inaad iska ooynaysid, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad dilakan aadan geysan aad qiratid? Wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, aniga tacbaan ayaan ahay, dadka hadalladoodii iyo caydoodii iyo aflagaadadoodii ayaan ka daalay. Marar kaste aan xaafad soo agmaro waxaa lay dhihayaa waa ninkii xaaskiisii iska furay cabsi uu nin kale ka qabo, waa ninkii xaaskiisii laga guursaday. Hadallada noocaas ayay dadku igu dhahayaan. Xataa asxaabtayda meheradaha waa la fariisan waayey, waa liicaayaa. Cayitaankaa dartii iyo aflagaadada iyo sharaftaydii oo hoosta u dhacday, aniga waxaan awoodi waayey inaan sii noolaado, naftanba waa nacayba. Aniga markaan tuuladan imi, gabadha la hadalo dib u cesho ayaan islahaa, laakiin waxaan arkay gabadhii oo ninka jeclaatay ayaama kadibna waxaan maqlay gabadhii oo la dilay. Markaan maqlay gabadhii oo la dilay, aniga marka waxaan isiri yaa dilay, ma isaga ayaa dilay? Anigoo ka fakaraya arrimahaas, xaafadayda iska jooga ayaa boolisku ii yimaadeen, way qabteen, xarunta booliska ayay geeyeen. Ma adigaa dilay ayay ku dheheen. Haa baan ku yidhi, anigaa dilay. Sababtaan u qirteen waxa weeye, aniga nolosha waa nacay, waxaan isiri xakun ha lagugu xukumo dil ah, hadhowdi markaad dhimatidna dadka agtooda sharaf ayaad ka yeelanaysaa, oo waxaa la dhehayaa ninkani xaaskiisii sharafteeda ayuu ilaaliyey, oo ninka kale ka guursaday yacni waqti dheer lama sii nooleen, isaga ayaa kow kaga siiyey, isagoo u diidan inay xaaskiisa ninkaa la noolaato maadaamay ninkaa jeclaatay. Marka sharaf ayaa yeelanaya. Abukaati baa ku yidhi, sharaftaa ba'day, haddii aad rabtid sharaf inaad yeelatid, ninkaa inaad dishid ayay ahayd. Markii hore xaaskaaga kaasoo damcinayay inaad ninka iska celisidoo meel iska saartid ayay ahayd. Ee gabadha maskiinta ah oo la dilay inaad dembiilihiina qarisid, gabadha xaqeedii loo dhiciyana waa diiday, sidoo kale naftaadina dembi aysan lahayn ayaa dusha ka saartay. Aniga wax ma kuu sheegaa, dembigan aad qaranaysid waa inaad iska dhaaftaa. Maya, aniga waxaan doonayaa in la idilo. Wuxuu yidhi, dilka waxaad u malaynaysaa inaad sharaf ka helaysid, laakiin sharaf darro ayaa kaa soo raacaysa. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa la dhehayaa intuu dili lahaa ninkii ayuu gabadhiisii dilay. Adiga halkaa sharaf baa ku taalla. Markii hore ayaa la rabay haddaad sharaf ilaashanaysid inaad xaaskaaga agteeda ku dhimatid oo aad difaacatid. Khalad weyn ayaad ku socotaa hadda, nin dembiile ayaad qarinaysaa, sidoo kale naftaada dembi aysan lahayn ayaad dusha ka saaraysaa. Marka labadaasba waa inaad iska daysaa, waa inaad dembiga aadan lahayn ka noqotaa. Markaa ninka abukaataha wuxuu ka dhaadhacsiiyey ninkii dembiga qirtay inuusan dembi uusan lahayn dusha iska saarin, wuuna ka ogolaaday. Markii hore ninkaasi nolosha ayuu naacay, laakiin markuu abukaatii la taliyey dib ayuu noloshiisii usoo jeclaaday. Wuxuuna yidhi, qiran maayo aniga dembigan, sababtaa darteed ayaan dusha isaga saaree, dembi aan geystay ma jiro. Marka abukaatii ninka ayuu soo kaxeeyey, maxkamaddii ayuu keenay. Waxa uu yidhi, ninkan dembi uu leeyahay ma jirto, markii horena arrimo bulshadu ay ku eedeynaysay dartii ayuu waxaan oo dhan u sameeyey. Ninka ayaa waxa lagu yidhi, arrinkaasi ma runbaa? Haa buu yidhi, waa run. Laakiin garsoori wuxuu yidhi, ninkan inta dembigiisa si saxa loo soo caddaynayo, cidda dembiilaha ahna laga soo ogaanayo, lama fasaxayo, xabsiga ayaa lagu sii haynaya, xabsiga ayuu kusii jirayaa ilaa hadda isaga ayaa la tuhunsan yahay, isagu inuu dilaagu yahay ayaa la tuhunsan yahay. Marka jeelka ha ku sii jiro inta la kala caddaynayo inuu isagu dilaa yahay iyo inuu qof kale dilaa yahay. Markaa ninkii jeelka ayaa lagu sii hayay, laakiin garsoorihii ma fadhiisan, waxa uu raadinayay qofka uu dilaagu yahay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, boolisku halka laga rabay inay dilaaga raadiyaan, dilaagii ma raadin. Markuu wiilkan dhallinyarada isa soo dhiibay oo xaaskiisa laga guursa, markuu saa isugu soo dhiibayba, Dee booliskii waxay isdhaheen ninkan dilaag weeye, arrinkiiba faraha ayay ka qaadeen. Laakiin waqtigu siduu u socday, muddo 4 maalin kadib arrinka ayaa waxaa dhacday in la ogaaday nin lagu dilay meel ka mid ah waddooyinka soo gala tuulada. Ninkaasina waxa weeye ninka ahaa Fatuuh weeye. Waa ninkii tuulada laga cabsan jiray oo belada ahaa ayaa meel ka mid ah waddooyinka lagu dilay, midi ayaana lagu dilay. Markii ninkaa la arkay dilkiisa waa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo diray si baaritaan loogu sameeyo. Laakiin nasiib wanaaga, boolisku waxay meeshaa ka heleen aqoonsigii qofkii dilay. Qofka dilay si degdega ayuu ku dilay ninkaas, kadibna meesha ayuu iskaga cararay. Isagoo cararaya ayuu aqoonsigu ka dhacay. Aqoonsiga ayaa la eegay, laakiin aqoonsigii markay booliskii iyo waxii dembi baarista eegeen, waa wiil aad u da'yar, da'diisu ay tahay 18 sano. Markay booliska arkeen way yaabeen, ma wiilkan baa dilaagi ah mise aqoonsigaa meesha iska yaalla? Ayagoo yaaban wiilka ayay baaritaan ku sameeyeen, way soo qabteen. Markay soo qabteen wiilka ayay wax ku dhaheen, haye, ma adiga ayaa dilay ninkaas? Wiilka yar wuu cabsanayay, waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Waayahaye, sababtaa u dishay waa maxay? Cadowtinimo aad u dheer ayaa naga dhexaysay, isaga keligii ma dilin, xataa xaaskiisa ayaan dilay. Yaab baa boolis ka soo haray. Ileen markii hore ninka jeelka ku xirnaa oo miskiinka gabadha hore u qabay ayaa la haystay oo loo malaynayay dilaag inuu yahay. Laakiin wiilkan dhallinyarada markii lasoo qabtay wuxuu qirtaybaa inuu ninka la dilay Futuh la dhaho hadda meydkiisa la helay xaaskiisina inuu dilay. Sabab ayaa la yidhi, maxaad u dishay? Waxa uu yidhi, ninkaas muddo 10 sano ka hor ah ayaa waxaa dhacday buu yidhi, hooyaday oo wakhtigaa uur leh ayuu wuxuu bilaabay inuu ku xadgudbo. Markuu ku xadgudbayna waa uu gubay hooyaday. Aniga maalinta waan u jeeday, qol kale ayaan ku jiray, aad baan u ooyey. Kadibna dadkii tuulada qaar ka mid ah way arkayay markuu hooyadii waxaa ku samaynayay. Markii ninkaa la xiray Fatuuh ah oo xarunta booliska la geeyey, dadkii tuulada ayaa la yidhi, yaa arkayay inuu ninkaasi gabadha ku xadgudbay haddana uu dilay oo gubay? Laakiin dadkii waxay dhaheen anagu ma arkayn. Xataa kuwii joogay way baqeen, ayagoo Fatuuh ka baqaya ayay diideen in ay makhaarti noqdaan, inay ninka dembigiisa ku caddeeyaan. Haddii maalintaa dembigiisa ku caddayn lahaayeen, aniga wakhtigan dilaama noqdeen. Aniga markaan arkay dadka tuulada inay ninkaa ka baqayaan, aysan waxba ku caddayn karin, aniga wakhtigaa aad ayaan u carooday. Waxaana go'aan ku qaatay sidii aan ninkaa uga aarsan lahaa, sidii aan ninkaas u dili lahaa. Laakiin ninkaasi nin awood badan oo aan loo dhowaan karin oo aad looga boqo ayuu ahaa. Muddo 10 sana ayaan samrayay. 10 sano kadib markii aan gaaray da'da 18 sano, waxaan go'aansaday inaan ninkaa u dhowaado si aan u dilo. Laakiin ninkaa waan u dhowaan kari waayey, xataa heer waxaan awoodi waayey in aan dilo, sababtoo ninku nin lala socdo mar walbe, nin xoog badan, haddaad agtiisa u dhowaatid kow kaaga siinaya oo manaxaana ayuu ahaa. Anigana waxaan is iri, intaad is leedahay aargudso ama adiga lagu dilaaba, aargudsigaagina oo halkaa ku fashilmaa. Markaa waqtigu siduu u socdayba waxaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah ninkii Fatuuh ahaa in uu guursaday gabar. Gabadhaasina markuu waqti qabay ay uur u qaaday. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan xaaskiisa aan ka dilo iyo ilmaha caloosha ku jira. Marka waxaan islahaa, markaa ilmaha caloosha ku jira iyo xaaskiisa aad dishid, wuu waalan doonaa, walwalka ayaa ku siyaadi doonaa, silic ayuuna u dhiman doonaa. Marka aniga qorshihii ayaan qorsheeyey. Waxaan rajaynayay hal maalin uu guriga ka maqan yahay ninka Fatuuh la dhaho, badanaa xaaskiisa ayuu la joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu magaalada ka tago, uu aado, yacni tuulada inuu ka tago, uu aado magaalada Qaahira. Markuu maalinta magaalada Qaahira aaday, xaaskiisa wakhtigaas guriga ayay joogtay. Marka waxaa jiray beer laga guuray. Marka waxaa jiray dibiyaal uu lahaa, dibigiisana badanaa hadduu rabo beer ayuu xoog ku falan jiray, beertaa khudaarta ka soo baxdana wuu iib geysan jiray, sidaas ayuu lacaga kaga faa'iidi jiray markuu lacaga waayo. Marka beertaa laga guuray ayaa maalimihii ugu dambeeyey dibigiisa uu ka shaqaynayay. Markaa qorshe ayaan degay, xaaskiisa uu guriga joogta ayaan u imi, waxaan ku idhi, idhegayso, dibigii beerta joogay waa uu baxsaday baan ku idhi, ee soo carar. Waayahay bay tiri. Way soo oroday, soo oroday, beerta ayay timi. Aawi dibigii, xaggee ayuu u baxsaday ayay igu tiri. Markiiba gebigeeda intaa kala tuuray oo xarig gacmaha iyo lugaha aan kaga xiray ayaan midi intaan qaatay.
Horta caloosheedii ku kala jeexay, ilmihii baa bannaanka keenay oo aan soo tuuray, kadibna mididii ayaan gelgeliyey ilaa inta ay ka dhimanaysay. Markaan arkay inay dhimatay ayaan waxaa soo qaatay gaas, kadibna gaaska ayaan ku shubay, dab ayaan u raacsiiyey, waan gubay. Ayadoo gubanaysa ayaan meesha kaga tegay. Markaa dadkii tuulada ayaa ogaaday, kadibna ninka Fatuuha loo sheegay, booliskaa soo gaaray. Anigoo arrinkaa ku faraxsan oo isleh ninku ha aad ay u welweli doonaa. Ninkii markaa welwel baa ku furmay, welwelkuu ku socday, xaalad nafsiyan ah ayuuba galayba. Anigana waa arrinka aan rabay, waa waxaan rajaynaya inuu xaalad nafsiyan ah galo, aad u welwelo, aad u murugoodo. Laakiin waxaan naxay marka aan maqlay nin maskiin aan waxba samayn baa dembigii iska qirtay oo yidhi anigaa dilay. Layaab ay arrinkaas igu noqotay, waxaana ka soo qaaday ninkaas inuu waalan yahay. Laakiin aniga waxaan islahaa dhibaatada uu ku sugan yahay Fatuh waad ku raaxaysan doontaa iyo xaaladda nafsiyinka ah uu galay markaad xaaskiisa iyo cunugiisa aad ka dishay. Laakiin muddo yar kadib, maalimo kadib, waxaan arkay ninkii Fatuux ahaa oo iska faraxsan, saaxiibadii farxad la qaadanaya, maandooriye iska isticmaalaya, iska damaashaadaya, inay xaas iyo cunug ay ka dhinteenba war kama qabo. Marka aniga waxaan ka shalleeyey wixii aan sameeyey. Waxaan is idhi, maxay ahayd sababta u dishay gabadhaasi cunuga caloosha ku wado? Khalad ayay kugu ahayd ee waxay ahayd inaad disho ninkan Fatuux ah. Laakiin sababtaan u dili waay waxa weeyaan, ninkaas aniga waan u dhowaan waayey, nin awood badan ayuu ahaa. Marka ayaa waxaan go'aansaday, maadaama uu weli faraxsan yahay, inaan ninkan adduunka ka qariyo, in aan dilo. Laakiin sidaasay tahay way igu adkeyd inaan dilo. Mar kaste nin aan agtiisa loo dhowaan karin, xataa cidna agtiisa ma soo mari karin, waa laga baqayey. Anigana sida dadkaas uga baqayeen ayaan uga baqay. Sababtaan u baqayen waxay tahay in aan dee mishinka aan u socdo aan ku guuldarraysto, yacni ninkan dilka aan isleeyahay dil, intii aan ku guuldarraysto in aniga gebigaygaba uu i dilo oo kow igaga siiyo. Markaa gaadgaad ayaan ku hayay, maalimo dhan ayaan daba joogay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah isagoo saaxiibadii xashad la cabaya meel kula cabay ayaan arkay. Meesha ayaan iskaga sugay. Markuu xashadii soo cabay, isagoo dhaadhacaya keligii ayuu meesha ka soo baxay. Kadibna waddada ayuu soo qaaday. Isaga oo waddada maraya ayaa dhanka dambe kaga imi, gadaal baan kaga imi, midi ayaan dhabar ka gashay, laba xaboo midi ah. Wuu isoo eegay, waan ka cararay. Wuu dhiig baxayey, sidaa darteed dhiig badan baa ka baxayey oo meelo xunxun oo dhabarka ayaan kaga dhuftay. Dhiigbixi dartii ayuu dhulka ugu dhacay. Waan ku soo noqday, midida ayaa la sii dhacay ilaa inta uu ka dhimanayay. Markuu ka dhintayna meesha ayaan iskaga cararay. Laakiin nasiib darro, intaan ka cararayay meesha aqoonsigayga ayaa jeebkayga ka dhacay. Idinkuna sidaa ayay igu soo ogaateen. Marka ninkaas sababtaan u dilay aargudsi ayay ahayd, waan ka aargudsanayay. Aargudsigaa dartii ayaana ninkaasi xaaskiisa kow aan ugaga siiyey. Marka markii arrinkaa la ogaaday, booliska layaab ayay ku noqotay. Taasina waxay caddaynaysaa in ninkan xabsiga ku jira ee maskiinka ah uusan wax dembi ah uusan lahayn, dembigana dusha laga saaray. Sidaa darteed wiilka dhallinyarada ahaa markuu dembigaa qirtay, horta dadkii tuulada markay maqleen Fatuh waa la dilay, aad bay u farxeen. Sababtu waxa weeye, balaayo markii hore xoog ku haysatay oo amarkiisa oo keliya ay ku shaqaynayeen ayaa la dhaafiyey. Sababtoo ah gabdhahooda ayuu ka xoogi jiray, dhulalkooda ayuu ka qaadan jiray, cidduu rabo ayuu dusha ka mari jiray. Nin aan waxba laga qabanayn oo baarqaba ayuu ahaa, cid kaste yacni ka baqi jirtay, nin lacag haysta ayuu ahaa. Laakiin gabagabadiisii wiilkaa yarka aargudsigiisii ayay noqotay. Waayo ninka dilal fara badan ayuu geystay. Dilalkaa faraha badan uu geystay dartii ayaa waxay ku kaliftay in qof ka mid ah dadkii uu laayay ehelkiisii in isagana dee uu ka aarguto. Hooye uu dilay wiilkeedii ayaa ka aargutay, hooyadii ayuuna u aargudayey. Wiilkaa dadkii tuulada aad ay ugu farxeen, geesi weeya ayay dhaheen, hooyadii ayuu u aarguday, nin ragaa weeye. Halka dee ninkii kale oo xaaskiisa difaacan waaya isaga la yidhi kaas sharaflaawo ayuu ahaa. Sababtuna waxa weeye xaaskiisa ayuu difaacan waayey, fuli ayuu ahaa. Waayo waqtiga waxa la rabay waqtiga uu naftiisa huru lahaa ayay ahayd. Qof hadduu dee gurigaaga, carruurtaada, xaaskaaga kugu yimaado oo dee hantidaada ilaa xaaskaaga ka mid tahay damco aad iska celis, aad ku dhimatid, dee shahiid ayaa tahay. Adoo gurigaaga iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga difaacaya ayaad dhimatay. Laakiin intuu baqay ayuu xaaskiisa xataa raacsiiyey, lacagtiina uu ka qaatay. Sidaas ay tahay Wiilkii dhallinyarada ahaa maadaamuu dembigiisa qirtay, maxkamad ayaa la saaray, dil baana lagu xukumay maadaamuu laba dil geystay. Halka ninkii maskiinka ahaa ee nolosha nacay, dadkuna cayda iyo aflagaadada siday ugu wadeen nolosha ay ku nacsiiyeen, la iska soo fasaxay oo la yidhi wax dembiya ma leh. Laakiin sidaasay tahay, sharafta uu raadinayey muunan helin, waayo sharafta markii la rabay inuu raadsado ma raadsane, xilli dambe ayuu sharafta raadinayay. Waayo sharafta waxaa la rabay markii kow ninkani xaaskiisa uu yidhi ii fur, inuu iska celiyo, uu dhaho kuu furi maayo adeero, xaaskaygii dhimasho ayaan ka xigaa inuu dhahe ayay ahayd. Laakiin naftiisa ayuu u baqay, filay maskiin ah ayuu iska ahaa. Marka haddii qof kaa awood badan uu kuu yimaado oo kugu dhaho dee xaaskaaga ii furo, waa inaad xaaskaaga isiisaa, lacag baan ku siinayaa ama waan ku dilayaa, waxaa loo baahan yahay qofkaas sabab kasta iskaga difaaci kartid inaad iskaga difaacdid. Ee looma baahna intaad baqdid inaad xaaskaaga u furtid, sababtoo hantidaadii ayuu kugu yimi. Waayo xaaskaaga hantidaada ayay ka mid tahay, gurigaaga iyo reerkaagii iyo hantidaadii. Hadduu mar qof kugu yimaado waa la iska celiyaa, looma boqo. Wiilkaa yarka ayaa ka geesisanaa, sababtoo isagu aargudsi ayuu u socday hooyadii inuu aaro. Laakiin ninkan isagu xaaskiisii buu nin kale siiyey, intuu baqay ayuu iskaga cararay. Hadduu xataa markaa isagu dil geysan lahaa isagoo xaaskiisa difaacaya, yani taasi dembi kuma ahaateen, waayo naftiisa ayuu difaacayay, nafta ehelkiisa. Marka taas wuu ku saxnaan lahaa. Laakiin dilna ma geysan, xaaskiisana ma difaacan, dembi uusan lahayn buu dusha iska saaray, isagaa naftiisa halaag u waday, oo sababta dembi uu lahayn ayuu qirtay, oo naftiisa ayuu dili lahaa, halaag ayuu mar isgelin lahaa, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadshay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku hadday dhibaatada noocaas oo kalea ku dhacdo, ay dadku caayaan oo dhahaan wax dhintay ayaa tahay, xaaskaaga waa difaacan weyday, ama qofka hadday dhibaato kale ku dhacdo ay dadku bahdilaan, sharaftaada dhulka ayay gashay, sharaf ma lihid, qof baaba'aa tahay, qofku looma baahna inuu naftiisa naco. Dadku mararka qaarkood way ku niyad jebinayaan, mararka qaarkood way ku dhiirigelinayaan. Yacni bini aadam way wax walba ka filo, laakiin looma baahna bini aadamku hadallada ay kugu dhahayaan inaad isku beddeshid. Inkastee hadallada qaar waranka ay ka xanuun badan yihiin, markaba dhaawac kuu geysanayaan, markaa qofku nolosha nacayo, go'aansanayo inuu isdilo, naftiisa jaro. Laakiin waxaa ka muhiimsan intuu naftiisa jari lahaa inuu hadallada dadka iska adkaysto. Hadallada dadku waxba ka bedeli maayaan, iyagu waa dad maalin uu iska dhimanaya, waa bini aadan, waa iyagu isagoo kale, khalad bay geli karaan mararka qaarkood, mararka qaarkoodna khaladkii way kasoo noqon karaan. Isaguna waa bini aadan, qofku khalad wuu geli karaa, khaladkana wuu kasoo noqon karaa. Marka waxaa loo baahan yahay hadday dadku dhibaato ku hayaan bulshada meesha uu degan yahay, rafaadiyaan, hadalla aflagaada ku dhahaan, niyad jab ah, isagu maaha geed meesha ka soo baxay, ha iskaga tago magaalo kale aan laga aqoon, dad cusub ay joogaan ha tago, dadka hore hadday dhibeen. Marka sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Ee ma aha qofku inuu dhaho maadaama xaggan layga nacay, waa inaan ana naftaa nacay, nafta ayaan isdhaafinayaa. Si kastoo qofka dhibaata ugu dhacdo, marnaba maaha inuu ku fakero inuu naftiisa gooyo. Waa inuu ku fakeraa siduu dhibaatada uga bixi lahaa, si uu u tegi lahaa meel kale uu dhibaatada kaga bixi lahaa. Waa inuu sameeyaa, waa inuu qofka naftiisa uu dhiirigeliyaa. Waxaa la dhiirigelinta saddex baa loo qeybiyaa: mid adigu aad isdhiirigelisid, mid dadka kale ku dhiirigeliyaan, mid waalidka ku dhalay ay ku dhiirigeliyaan. Marka waxaa ugu fiican midaad adigu isdhiirigelisid, intaad meel isla fariisatid, hebelow, waxan iyo waxan ayaa kugu dhacay, see ayaad xal u keentaa, naftaada waa inaad ka fakartaa, waa inaad saas iyo saas samaysaa, horumarkaaga aad ka shaqaysaa. Yani saasoo kale qofku waa inuu iskula sheekaystaa. Ee looma baahna inuu markaba niyad jabo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu naftiisa ka adkaado, waayo markaad niyad jabtid shaydaanku wuu kaa raynaya. Wuxuu ku leeyahay nin naftan waxba kuma tarayso, adduunyo laguma sii waarayo, naftan dhaawac u geyso ama dil, aakhiro ayaa lagu waaraya. Waxyaalaha ayuu shaydaanku ka dhaadhicinaya. Marka waqtigaasoo kale shaydaanku wuu kaa faa'iidaysanaya, waswaas buu kugu ridaya. Marka looma baahna inaad shaydaanka waqtiga u janjeertid, aad dhankiisa raacdid. Waxaa loo baahan yahay markaad niyad jabtid oo kale, kitaabka Qur-aanka soo qaado, akhriso, isaga ayaa dhiirigelin kugu filan. Haddii aadan akhrisanna, dhagahaba earphone gasho oo dhegayso, isaga ayaa ku xasilooninaya. Waxaad arkaysaa adigoo hal mar degay markaad dhowr jeer dhegaysatid, shaydaanka ku waswaasinaya xataa wuu kaa fogaanayaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembaarista aheyd ee layaabka badneed ee ku dhacday ninkii Fatuuh ahaa ee tuulada dhan xoogga ku haystay. Idinkaan waxaan u malaynayaa waad ku wareerteen cidda uu dilaagu yahay, mise waad soo saarteen markaad bartamaha qisada marinayseen? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadaada sida adigoo kale oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Mac salaama.